Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada, ka daawataan telefishinka qaranka kana dhegeysataan Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo Macalin Madar iyo luqadda Ingiliishka. Maanta waxaanu qaadanaynaa, waxaanu weli ku jirnay unitkeenii 10aad oo unit 10, casharkeenii ahaa using hyphens for clarification. Hyphen waa calaamadan kala joojisa, laba weedhood ayay kala joojisaa. Marka waa xariiqda yara noocaasa ayaa waxa la yihahdaa hyphen. Okay, taas oo loo isticmaalayo clarificationkii. Aynu eegno bal hadda casharada, aynu eegno meesha inoogu yaalla waaye. Using hyphens for clarification. Su-aalahaas weydiina waa maxay? What do you know about the hyphen? Calaamadda yar halkan aynu ku qorayno ee hyphen maxaad ka taqaanaa? Where are the hyphens always put? Xaggee la dhigaa? What do hyphens do? Maxay inoo qabtaan? Haddaba hore aynugu soconno keywordskeena. Waay, waxaad arkaysaa keywordskeena waxa weeyaan aynu casharkan maanta ku baranayno kelmado inugu dhex jira casharka. Kelmadda warasa waxa la yihahdaa verse. Ha ilaawin ardayo, mar kasta waxaynu ku jirnay unitkii la odhan jiray poem. Marka unitkeenii ayaynu weli ku guda jirnaa. Kelmadahan la yidhaahdo keywordska waxaynu u keennay waa additional, wax ka baxsan buugga ardayga qoladana dhegeysanaysa, laakiin halkan baad kala socon doontaayo. Gabayga marka la curinayo ama la samaynayo, dee wuxuu leeyahay qaab la raacayo, magacyuu leeyahay. Verse waxaa la idhahdaa waa beydadka gabayga. Rhyme waxa weyan waa qaafiyadii, habdhicii. Stanza waa weedhaha israaca ee isku leh, maxaan ku rahdaa, kelmada laymanka israaca ama tuducyada israacaya ama laymanka ee wada leh habdhaca keliya. Iyo rhythm oo ah isaguna, maxaan ku rahdaa, laxankii ama qaabkii uu u baxayey. Okay, using hyphens daba inagee, aynu casharkeena gudagalno. Hyphen can be used, waxa loo isticmaalaa, to clarify, in lagu caddeeyo, the meaning of some words, macnaha kelmad, maxaan ku dhahdaa, kelmadaha qaarkood in lagu caddeeyo. Example one aynu eegno. My 3 years old sons like to play. Sentencekani wuxuuna tusayaa my 3 years old sons, inamadayda saddex jirka ah, saddex jirrada ahi, like to play. Waa haddaynu si u akhrino. Haddii 3 years hyphen la dhex dhigo, macnuu samaynayaa. Haddii year old hyphen la dhex dhigana, macno kaluu samaynayaa, oo macnihiibaa waxa beddelayaba hyphenkan la kala dhex gelinayo. Waxa la yidhi "Does this mean?" Bal macnahan u fiirsaa lagu leeyahay. Does this mean kan? Bal hadda eeg, waxaad moodaa macnahan sare inuu leeyahay three sons who are 1 years old, 1 year old. Waxaad mooddaa in laga hadlayo saddex inan oo hal sano wada jira. Macnahan sare marka la eego, example one marka la eego, my 3 year old sons, waxaad mooddaa in la leeyahay inamo saddexa oo midkiiba uu jiro hal sano. Or mise wuxuu leeyahay sons waa inamo who are 3 years old, kuwaasoo waa saddex inan Oo iyaguna ah 3 years old, 3 sannadood wada jira, oo mid waliba saddex hal sano jiro iyo mid kaleo isna hal sano jira kaa. Okay, aynu sii raacno haddaba. It would be good to add hyphen. Haddaba macnahan si loo kala saaro, ma three iyo year dhexdooda la dhigayaa hyphenka mise year iyo old dhexdooda la dhigayaa? Haddii sidaa loo kala dhigdhigo, macnuhu wuu isbedelayaa. It would be good, waxaa hagaagsan, to add hyphens, in la isticmaalo hyphen ama xariiqdaa la yidhaahdo dashka, to clarify, si loo caddeeyo, the meaning of the sentences, macnaha sentencesyada si loo kala saaro waa in la isticmaalaa baalkan la yidhahda hyphenka, oo la yidhaahdaa my 3 years old sons, oo loo dhexaysiiyo threega iyo yearka. Macnahaas wuxuu noqonayaa sons who are 3 years old, waa inamo 3 jira ah. Ka labaadna hoos ugu deg, my 3 years old. Iminka waxa la dhex dhigay yearkii iyo old dhexdoodii, waxa la dhigay hyphen. Like to play, waxay jecel yihiin inay ciyaaraan. Waa three sons, saddex inan weeye, who each, oo mid kastaaba, 1 year old, mid kastaaba uu jiro hal sano. Markaa labadii sentence aynu kala saarnee, ka sare wuxuu leeyahay ee hyphenka uu kala dhex galay 3 years old waxa weeyaan inamo 3 jira ah waaye. Kana wuxuu leeyahay waa saddex inan oo mid kastaaba uu jiro hal sano. Markaa macnuhu waxad moodaa iminka inuu cad yahay. Haddii laakiin sentenceka qayb ka ugu horeeya ee example one haddii la eego, qof kastaaba macnaha halku gashadaa unbuu noqonaya haddii aan loo kala dhexaysiinin hyphenkaa. Hore aynu ugu soconno, grammar practice aynu tagno. Add apostrophes to the following sentences. Marka apostropheku isaguna muxuu ahaa? Apostropheku waa maxay? Waa kii aynu soo isticmaalay casharkan kii horreeyo, waa kan. Isaguna muxuu samaynayaa? Macnaha ayuu isaguna bedelayaayo, wuxuu inoo qabanayaa shaqadii. Waxaan usoo isticmaalnay casharkan casharkii ku xigay xiisadeennii hore, waxaanu isticmaalnay inuu sameeyo waxaan loo yaqaano short formska inuu inoo sameeyo. Kow, laba, waxaa kaloo lahaanshaha ayuu inoo sheegaa. Marka kuwa noocaasoo kale ah ayuu kala joojinayaa. Okay, inagii haddaba casharkii aan tagno waay. Add apostrophes to the following sentences. Eeg haddaba, adigii baa lagaa doonaya imika inaad samayso hyphenkii, isticmaasho baalkii la odhan jiray apostrophekii. My friend's father is a policeman. Halkaa ta ugu horeysa haddaynu ka wada shaqayno, wuxuu yidhi my friend's father is a policeman. Okay, meeshaynu ku soconnaa waa maxay? Halka ay kugu jirta su-aashu waa halkan. Marka waxa lagu yihi my friend's father, iminka waxaad u eg tahay jamac haddii aan la dhigin maxay hyphen, sorry, aan la gelin apostrophe. Marka markaan halkaa gelino apostrophe, aynu soo nahno ha aabbahan waxa weeye ninkan saaxiibkii aabbihii, oo aabbahan baa apostrophkan baa wuxuu siinayaa uu leeyahay inankan aabbihii. Markaasaynu kelmaddii inoo caddaanaysaayo ay macna samaynaysaa. Haddii kale my friends aynu ka saarno iminka, haddaynu ka saarno maxay apostrophka, haddaynu ka saarno, waxay noqonaysaa waxaan dee laba garanaynba oo macnihiisu aan my friends, saaxiibaday, father, dabeetana macnihi wuu lumayaaba, khalaas. Let us put here hyphen, apostrophe, sorry. Waay, okay, inage haddaba casharkii su-aalaha baaqiga si aynu uga shaqayno. He is good Muslim, alxamdu lilah. Marka he-dii iyo isti waxbaa laisugu kaa dhejiyey, shaqaa meesha kaaga muuqata. Marka waa inaad intaad kala goyso shaqadii, hawshii halkii ay lahayd aad kala dhigto. I do know where Stylis house is. Marka waxaa la doonaya inaad isticmaasho apostrophkii. Waay, waxaan u jeedaa, let me say, okay, apostrophe laftiisii. Number four, what is your favorite fruits? Mid kasta oo kuwan ka mida ama line kast, maxaan ku rahdaa, su-aal kastaaba waxay u baahan tahay Inaad dhigto keliya apostrophe-kii inaad geliso uun, ama lahaansho ha noqdo ama short form ha noqdo. Midna wuxuu noqonayaa lahaansho, midna wuxuu noqonayaa short form. Okay, where is the shop? It is in front of Faiza's house. The men's bathroom is there. Oo qol meeshii raggu ay ku maydhanayaan waa halkaa. I can use my computer because it is keyboard is not working. Ma shaqaynayo keyboardkiisu. I'm tired. It is time for me to sleep. Waan daalanahay, waa xilligii aan seexan lahaa. Waa kaa kana waa exercise adiga kuu yaala. Xabadda hore mar haddaan kaala shaqaynay, baaqigana adigaa ka shaqayn doona. Okay, hore aynugu soconno listening and speaking. Haddaba page number 87 aynu tagno. Waaye, kelmadihii aynu soo barannay ee keywords-keenna ahaa ayaa halkan qaar ka midihii inooga muuqdaan. Waxaa inoo taalla rhyme waxa la idhaahdo. Rhyme waxa weeyaan waa wixii la odhan jiray qaafiyadda. What is rhyme? What is rhyme? Rhymeku waa maxay? The poem is said to rhyme. Gabaygo waa in loo sameeyaa qaafiyad. When the last word in the line has the same sound the ending of the following line. Marka waxaa la yidhi marka line ka mid ah gabaygu uu ku dhammaanayo, uu bixinayo dheh line kale dhammaadkiisa markay isku mid ka yihiin, marka laba line oo gabayga ka mid yahay ay sameeyaan isku dhawaq ay sameeyaan, ayaa maxaa la odhanayaa? Waxa weeyaan waa rhyme. Rhymes make poem, waxaan loo yaqaano qaafiyaddu gabayga waxay ka dhigtaa easy to remember, in si fudud loo xasuusto, and enjoyable, oo lagu nafiso, lagu raaxaysto, oo gabayga uu noqdo gabay macno samaynaya. Rhymes waxaan loo yaqaano are greatly used in nursery poems for this reason. Rhymesku ama qaafiyaddu are greatly used, waxaa loo isticmaalaa in a nursery poems for this reason, sababta si loo hagaajiyo gabaygii oo noqdo wax macno samaynayo oo dhegahana u roon. Okay, for example, hadda eeg, halkan waxaad ku aragtaa laba line oo gabaya ama laba tuduc baad ku aragtaa. Okay, linekii walbana waxaan waxa la yihahdaa verse. Wuxuu ku dhammaadaa kaasi wall, ka kalena wuxuu ku dhammaadaa fall. Waxa weeyaan waa same sound, all, wall, fall. Okay, Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty waxaa la yidhahdaa shaydaankan yar, waxa yar meesha ku sawiran. Haddii aad buuggaaga ku taallana, buugga kuma taalla, laakiin waxaad arki doontaa insha Allahu meelahaasuu ku yaalaayo. Waa waxa yare kartoonka la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa Humpty Dumpty. Waaye, Humpty Dumpty sat on a wall. Waxaa yar baa gidaar fuulay. Humpty Dumpty had a great fall. Wuxuu soo dhacaya, hadduu soo dhaco gidaar fuulo, waxaa yar intaa leegay oo uu soo dhaco, dee wuu akhrisanaya. All the king's horses and all the king's men. Men baa halkaa ku taalla oo ugu dambeeya lineka. Couldn't put Humpty together again, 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 men, men again. Labadan linena waa isku qaafiyad iyaguna oo waxay labadaba ku dhammaadaan waa men iyo grain. Labada sarena maxay ku dhammaadaan? Wall and fall. Marka halkaasaad ka raacaysaayo haddaad doonaysa inaad gabayaa noqoto ood Ingiliish ku gabaydo, xaggaa dambe xag sida Carabida ayaa la dhigayaa qaafiyadda. Waayahay, waxaa jira haddaba waxa la yihahdo rhyme scheme. Rhyme schemeku waxa weeyaan waa waxaan loo yaqaano miisaanka gabayga, oo luqad waliba waxay leedahay miisaan. Haddaba Carabidu miisaan bay leedahay, Soomaaligu miisaan buu leeyahay, waa la tiriyaa. Waxa la odhanayaa waa sagaaley, waa tobanley, waa bad noocaasa. Buxuur baa lagu maxaan ku rahdaa Carabida iyo Soomaaligaba lagu miisaamaa. Ingilishkuna isna saasuu kalu leeyahay. Haddaba rhyme scheme. Rhyme scheme is a pattern used in a stanza, verses of poetry. Waxaa la isticmaalayaa laymanka ama tuducyada gabayga. Stanza waa maxay? Stanza waa verses of poetry. Marka dhowr line ayaa waxaa la isku idhahdaa, marka line iyo lineka labaad ay israacaan waa stanza, oo waxay leeyihiin habdhac. Lineka saddexaad iyo ka afraad markay israacaanna iyaguna waa sidoo kale. Kuwaasaa lagu miisaamaa. Waaye, stanza oo macnaheedu yahay verse of poetry, layman gabayga ka mid ah, which kaasoo determines which line is rhyme. It is represented by letters like. Waxaa lagu miisaamayaa labadii line ee israacaba waxaa loo bixinayaa, loo samaynayaa maxay?
Waxa loo yaqaano rhyme scheme oo waa maxay? Halkan waxaa ku taalla iminka A, line-kii koobaad waa A, line-kii labaad bay israaceen oo isna waa A A. Labada line ee ugu horeeya waa isku mid. Markaasaa labadii ku xigeen waxa la yidhi B waa line-kii saddexaad iyo B line-kii afraad. Labadii line ee koobaad waxa loo yidhi A A, labadii kalena waxa la yidhi B B. Markaasaa mar waxa israacaya labadan, mase waxay noqonayaan A B. Mar haddana waxa israacaya labadan, marna waxay noqonayaan A B B. Waaye haddii uu C yeeshana iyadana waanu arki doonaa haddaanu tagno casharka. Okay, wuxuu yidhi A A B B ama A B B C. Macnuhu waxa weeyaan line-ka koowaad qaafiyad gaar keligii buu u dhammaadaa, laakiin waxaa isku mid a labada dhexe. Line-ka afraadna wuu ka duwan yahay. Marka inta badan gabayga marka la bilaabayo ee qofka uu curinayo gabay English ah, waxaa lagu bilaabaa afartaasa ugu yar. Inta badan qofku inuu afar ka dhigo, laba iyo laba, de si ay isu raacraacaan. The poem above has an A A B B. Kii sare ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, Humpty Dumpty, wuxuu ahaa labada sarena way isleeyihiin, labada hoosena way isleeyihiin. Rhyme schemekoodu waa kaa. Waay macnuhu waa maxay? Waayo A A B B, when every two lines rhyme, laba line oo kasta markay qaafiyadoodu with each other ay isku mid noqdaan ba waxa la odhanayaa waa A A B B. Waaye rhyme schemekana aynu eegno. Wuxuu yidhi another example of an A A B B rhyme scheme. Balkaana aynu eegno, waa mid kaloo isaguna waa gabay kale. A wise old owl lived in an oak. A wise old owl lived in an oak. Oak waxaa la yahdaa geedka dhirta waaweyn ee laga looxa waxaa laga jeexo. Waaye markaa gumaystii weyneed waxay ku nooshahay ba dhirtaa waaweyn dhexdooda. The more he saw, the less he spoke. The more he saw, wax badan buu arkaa, the less he spoke, in yarna wuu hadlaa. Marka oak iyo spoke labada waxay ku dhammaadaan oak. Markaasaa la yidhi waa A A, waa isku mid. The less he spoke, in yar buu hadlaa, the more he heard, wax badanna wuu dhegaystaa. Heard halkaana inoo eeg, line-kaasna heard buu ku dhammaaday. Why can't we all be like that wise owl? Oo maynu talow noqonno sida bahashaas, maxaan ku dhahdaa, xakiimka ah ee weyn sideeda. Haddaba labada sarena oak bay ku dhammaataa oo waa oak iyo spoke. Bda waxaa ka dambeeya oak, geedkaana magaciisaba oak baa la yidhahdaa. Labadana waa maxay? Head iyo bed. Marka head iyo bed iyaguna waa isku qaafiyad, waa isku dhawaq. Okay, markaasaa waxaa loo bixiyey rhyme schemekooda waa maxay ama miisaankoodu waa A A B B. Saasay ku noqotay. Labada line sarena way isleeyihiin, labada hoosena way isleeyihiin. Waayahay, ku soco haddana. Rhyme schemekii ahaa A A B B maanta wuu isbedeley. Okay, halkan soo eeg. Marka waxaad aragtay kiyo la yidhi A B A B iyo A B. Waa kan. Markii hore muxuu ahaa? Labada line hore waa isku qaafiyado, waa isku habdhac. Markana waxaa la yidhi line-ka hore iyo line-ka saddexaad waa isku habdhac, line-ka afraad, line-ka saddexaad, line-ka labaad iyo line-ka afraadna waa isku habdhac. Markaase waxay noqdeen A B A B. Line-kii koowaad iyo line-kii saddexaad waa isku mid, line-ka labaad iyo ka afraadna waa isku habdhac. Markaase waxay noqdeen, waxaa loo bixiyey qaafiyadda ah ama miisaanka ah A B A B. Okay, let us go to the lesson. Waay, haddaba eeg. The people along the sand, the people along the sand all turn and look like way. They turn their back on the land. They look at the sea all day. Maxaynu haynaa? Sun iyo land oo ka saddexaadi waa isku habdhac. Way iyo day, way oo two ka labaada iyo day oo ka afraadihina waa isku habdhac. Markaasaa miisaankooda wuxuu noqday maxay? A B A B. Waa ka. Okay, rhyme scheme-kan aynu eegno. Afartiba waxay noqdeen, excuse me, afartiba waxay noqdeen A A A A. Waay, halkan aynu eegno. Waxaanu yidhi mar kastaba inta u yar ee la curiyo gabaygu Afartaa bayd waana halka laga soo bilaabo oo qof kasta oo barta ahi ama ay dhegeysa ama ay arago waad samayn kartaa gabay ka kooban afar bayd. It's very easy for you, okay, to compose or to write. Oo badanaa gabayga waxaa la yidhahdaa Englishka write baa la yidhahdaa. He wrote, wuxuu qoray intaas oo gabay buu qoray. He composed, wuxuu curiyey. Marka maanta waxaad maxaanu samaynay? Afartiba maanta waa isku qaafiyad, waa isku maxay, waa isku mid. Markaasaa miisaankeedu wuxuu noqday all a. Waay, haddaba aynagee haddaba bal casharka qaabku u eeg yahay kuwan la yidhaahdo afartuba ay yihiin wada eeda yihiin. Waa kan. Another example of the rhyme scheme is a, waa wada a wixiiba. Waaye, oh, I is the best, I is the best. Best baynu haynaa. Kelmaddaa la yidhahdaa IOU oo ios la yidhaahdo, kelmaddaa IOU oo lagu qoray short form, oo loo qoray as a short form IOU, S-ta markii la raaciyey. Kelmaddan macnaheedu IOU waxa weeyaan IOU, I O ayaa noocaa loo soo gaabiyey. Waxa la yidhi IOU macnaheedu waa maxay kelmaddan? Haddii aad buugga uu ku hor yaallo, buugga waxaa kugu yaalla IOU, laakiin waxaad qoranaysaa I oo tii ahayd subjectiga idii caadiga ahayd, O W E ayaad qoraysaa iyana, oo waa kelmadda laga soo gaabiyey, oo U-da caadiga ah ee iyaduna ah, maxaan ku dhahdaa, buran, maxaan ku dhahdaa, ah qofka second personka ah ayaad qoraysaa. IOU macnaheeduna waxa weeyaan anaad igu leedahay. Waaye, haynu ka soconna haddaba. IOU is the best. Waaye, head and shoulder above the rest, restina egg, best egg. Waxaad eegtaa guest egg, test egg, dhammaantood waxay ku wada dhammaadaan the same sound. Okay, shaqada kuu taalaana waa tan. Waxaa lagu yidhi identify the rhyme scheme of the following stanza. Adiga maanta waxaa lagaa doonaya haddaba inaad kuwan sheegto oo sidii kuwan oo kale halkan aynu ku qornay ee A A B B iyo waxba wada eed ahaayeen, ama kuwii ahaa A A B B ama A B A B, ku qor meelaha qawska bannaan. Marka waa ku kaa toban. Kaasi waxay ku dhamaataa star, kaasi waxay ku dhamaataa r, tan waxay ku dhamaataa high, tan waxay ku dhamaataa sky. Marka adaa lagaa doonaya halkaa xabadda koobaad haddaynu ka shaqayno, waxaan leenahay star iyo r baa ku dhammaada, marka waa A A. Kuwa kale adaa ka shaqaynaya oo dee macalinkii baad ula tegi doontaa. Waa yahay, we live on the earth, it is up to us. Dhammaantood waxaasoo dhan waa shaqaadee kuu taalla. Complete the following stanza, kuwan dhammaystir haddaba adigu. I think I shall never see, waaye, a poem as lovely as a dash. Marka waad buuxinaysaa. Kii koowaad iyo kii saddexaad waa lagaaga shaqeeyey oo c iyo me ayaa isku habdhac noqday. Waaye, waa kaa kuwan miyaa waxaad samaynaysaa haddaba adaa gabay curinaya. Meelihii ay ku dhammaanayeen, maxaan ku dhahdaa, gabaygu ku dhammaanayay waa blue, you, flow, glue, new, through, to, few, zoo, shoe. Kuwaasi waxa weeyaan waa habdhac. Kuwaasina waxay ku dhammaadaan east, seed, feet. Waa kuwa adigoo kuwan isticmaalaya. Bal gabay yaroo ka kooban afar bayd ama a a ka dhig, oo waxaad ka dhigta bluega ka wada dhig, ama waxaada locta iyo nocta ka wada dhig afartaba, ama mida iyo bida iyo freega ka wada dhig, ama it iyo sit iyo fit iyo mit iyo kuwa ku dhammeeyo. Afar line oo keliya oo adigu aad leedahay oo ku dhammaada qaafiyad samee. Example rhyme scheme of a waa kuwa. Yesterday the sky was extremely blue. Ardayda buugta haysata ee naga dhegaysanaysa idaacadda really ma arkaan oo waxaan anigaa qoray, macallinkaa qoray. Kuwan waa gabay anigu aan leeyahay. Haddaad moodaysaa inaan la curin karin gabay Ingiliisha, kuwan anigaa iska leh. Waan ka xumay, laakiin de idinku ma aragtaan. Laakiin waxaan sameeyey uun kuwii meesha ku yaalay un baan laba afraad ka sameeyey. Laakiin ardayda naga daawanaysa telefishinku si wanaagsan bay uga bogan karaan. Waxaan nidhi yesterday the sky was extremely blue. Waa shalay cirku siduu ahaa baan sharaxnay, oo shalay cirku wuu banaanaa, blue bu ahaa, qurux badan.
With apparent clouds flew, oo daruuro teelteelaba iyaguna, maxaan ku dhahdaa, oo wada socda iyaguna ahaa. I send a marvelous picture to you, bahal sawiroo quruxle baan kaaga soo qaado, waan kuu soo diray. Say that it is fit in my view, alla igu habboona dheh. Haddaba markay kusoo gaadho farriintaydaasi waa kaa kaana anigaa sameeyey. Haddii Ilahay ka dhige, waa wax la curin kara, hamoodin wax samada ka soo dhacay. Ingiliishkan iyo wixiisuba waa wax la fahmi karo, yaroo iska fudude. Gabayaa midhan wada noqda kulligiin, curiya. Haddaba pronunciationka K and G ayaynu eegaynaa maanta. Haddaba practicing these words, sounds, kelmadaha baynu eegaynaa. Waa kick iyo give, kick, give, cockroach iyo nag, fake iyo region, black iyo hugging. Soo soco. Waxaas waa pronunciationkii. Practicing these sentences, kuwan baad haddaba adiguna aad ku samaynaysaa, aad practice ku samaynaysaa. Marka maxaad ku samaynaysaa? Waad ku boobaysaa. Waxa la yidhahdaa tongue twist ama carab jalaq baa la yidhahdaayo. The great green globe is glowing, saasoo kale, the great green globe is glowing. Inta kalena adigu ku barbaro oo de markaan midh kuu furo ilaa afka kugu shubi mayno, ma tihid feeding maaha. Waxweeye markaan xabad kuu furno, adiguna kuwa kale ku barbaro. Macalinka iga dhegeysa dhe, ardayda iga dhegeysa dhe. Wax walba haddii afka lagugu shubay, ilaa adiga maskaxdaada istaagayse. Okay, waay. Practicing these similar words. Ba haddaba kuwan eeg, waa kelmado isku dhawaaqa, laakiin waxa kala duwan macnihiina way kala duwan yihin, qoraal ahaana way kala duwan yihin, oo kuwa af Soomaaliga la yidhaahdo isku dhigid, isku dhihid, kala dhigid. Markaa waa back, back iyo bag, dhabarkii iyo shandadii waaye. Waa pick iyo pig, wixii la qaadaya doofaarkii dee waa kaa. Cut iyo gut, mark iyo snag, rag iyo rag, rag, rag. Okay, waa chalk, log, waa duck, dug. Chalk dee kaftankii iyo log qorigii xaabad ahaa. Wixii vocabulary ah, ilaa adiguba caqli baad leedahay, dictionary waad haystaaye, kelmadaha yaryar waa kuwaas. Adiguna barhkaaga baaridoon, barhna waa lagugu shubaya, barh kalena ku shuba adigu waaye. Cot iyo got, cot, got, frog iyo frog, baalkii lagu gurayay biraha ee ay isticmaalaan qolada mashiinada waxaa isticmaala iyo deerahii. Okay, halkaas waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii 14aad ee aynu maanta, maxaan ku dhahdaa, qaadanaynay, oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysanayseen Radio Hargeysa. Qof kasta waxaan filayaa hadda waa gabayaa, nin kastaaba gabay wuu curin karaa iyo inan kastaaba. Waa maskaxdana qof walba Ilaahay intuu siiyey hibe, intuu u siiyey bahasha loo yaqaano literatureka ama suugaanta ayaad qof walba isticmaalaysaa. Laakiin trial is the best. Waa inaad horta marka hore isku daydo waxan oo tidhaahdo, "I can compose a new poem." Waayahay, intaynu casharkan cashar la mida ku kulmi doono, insha Allahu tacala, ama casharkeena xiga casharkan, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.